Su-aasheedu waxaa weeyaan, agaasimaha waxaa weydiinayaa, dabcan wasaaradda qorsheyntaa tihiin, Soomaaliya inta badan waxaa caawiya beesha caalamka ama beesha lixaad wax la dhaho. Mashaariicdii sibay gabaabsi u tahay, waa ognahay xaaladda lagu jiro. Mashaariic badan, dalal badan waa goosteen mashaariicdoodii, mashaariic badan waa gabaabsi. Rajadii mashaariicdu sidii hore ahaan jirtay maaha. Wasaarad qorsheyn ahaan idinka booskii mashaariicda maxaa gelisan? Maxaa Soomaaliya u qorshaysan haddiiba mashaariicdaasi ay goodo oo dalka waxaa la mashaariicdaas kaga tagto? Ma jira option kale oo aad Soomaaliya u bedelaysaan oo resource ka soo gelayo?
Waxaan agaasimaha weydiinayaa laba su-aalood oo kooban. Su-aasha koowaad, saynu la wada soconno agaasime, wasaaradda qorshayntu waa meesha laga jaangooyo ama laga hago national planka ama qorshaha qaranka. Waxaa inugu gadaaman dhibaatooyin fara badan. Ma jirtaa wax qorsho ah oo idinka degan oo idin yaalla oo ku saabsan abuuridda shaqa abuurka dhallinyarada, job creation waxaa la yidhaahdo? Waad og tihiin oo dhallinyarada waxay ku dhammaatay badda Mediterraneanka. Aafo qaran baa jirta, cid u heelan ma hayno, ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer state. Nin waliba wuxuu ku mashquulsan yahay waxa la yidhaahdo personal interest. Intaa su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxaa weeye, waa ognahay oo baryo cidi kuma aflaxdo. Wasaaradda qorshayntu maxaa qorshe uga ah oo ay haysaa oo ay dejisay, inkastoo wasaaradda kale ay la xidhiidhaan sida wasaaradda ganacsiga iyo beeraha iyo lala wadaago? Dalkeennu waa dal ku tiirsan inuu wax la soo dego, import waxa la yidhaahdo. Aan la soo degnaba e afar shanta shay aan soo saarno sida xoolaha nool iyo waxyaalihii lamidka ah, ma u haysaan in export la sameeyo oo wax qorshe ah maynooga yaallaa si dhaqaalaheennu uu koro oo looga badbaado haajirkan iyo inkaartan inagu dhacday oo dhallinyarada lagu dhiirigeliyo? Waan sii raacsanayaa su-aasha saddexaad oo ah, dhallinyaradii waa socotay waana tagtay. Ma jiraa wax qorshe ah oo la leeyahay war xitaa dhallinyarada haddaan waxba lala qorshayn karayn ha la dhiirigeliyo, ha la yidhahdo war dalkiina jooga, fursado badan baa bannaane, madallo furan ha la qabto, dadka ha la dhiirigeliyo, halana yimaado qorshe ay dadkani ku joogaan iyo siyaasad qabow oo dadka isku hayn karto?
Agaasimaha waxaan weydiinayaa, agaasiyo, dowladdii Soomaaliya iyadoo guuraysa watay noo timi ra'iisul wasaarihii, waxaa loo dhigay 15 mashruuc, wax welina ilaa iyo hadda wax kama aragno. Howlaha maxay naga qorshaysa? Waa mahadsan.
Mahad celinaya runtii su-aalo waaqica ka turjumaya oo baad soo jeediseen. Arrinta koowaad oo ah deeqaha dalka soo galay ku tiirsanaantooda, runtii ma jiro dal dunida ah ku yaalla oo ka hormaray deeqo ka hormaray ama ku tiirsanaan dal kale. Dal kastaay waxa uu ku horumaraa hadba inta uu isagu isku tiirsan yahay, resourcekiisana uu isagu la soo baxayo ama isku maaraynayo. Waxaa jira caqabado badan oo ay ugu horeyso tusaaloo kale USAID-ka oo deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya ahaa ama dowladda Maraykanka oo mar keliya jartay deeqihii ay caalamka siin jirtay, si gaara dalal badan oo Afrika ah saameeyey, Soomaaliya ay ku jirto, taasoo sababtay in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed la fasaxo, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed la diro muddo cayiman oo la yidhaahdo bal xilliga haddii wax hagaagaan soo laabta, in mashaariic badan oo socotay oo life saving ahaa arrimaha caafimaadka si gaara ay runtii saameyn badan ay ku yeelatay. Runtii waa wax laga bartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa deeqbixiyayaasha kale waxay in badan juhdi gelisay in gaabkaas xagga dhaqaalaha ah in la helo cid buuxisa. Wax badanna runtii waa laga qabtay. Haddii su-aasha qaybteeda labaad waxay ahayd waxyaalaha noocan ay soo noqnoqdaan ama deeqaha la jaro, maxaa dowladda uga qorshaysan? Runtii qorshahan hadda aan ka sheekaynayno oo topic-ga qaybteena saddexaada oo la yidhaahdo qorshaha isbeddelka qaran waxa uu xoojinayaa in dadka Soomaaliyeed ay iyagu isku tiirsanaadaan, iyagu wax la soo baxaan. Waa private sector led initiatives.
Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in shaqa abuurku ay wax sameeyaan private sectorku, wax soo saarka gudaha xoogga la saaro, dhoofinta, maxaa la yidhaahdaa, la yareeyo, maxaa wax soo dejinta la yareeyo, dhoofinta, maxaa la yidhaahdaa, la badiyo, oo dadka Soomaaliyeed ay helaan isku tiirsanaan xooggan oo, maxaa la yidhaahdaa, gudaha ah. Qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu abuurayaa fursado badan oo tusaale oo kale warshado la rabo in ay maalgashato ganacsatada Soomaaliyeed, inay maalgashato, maxaa la yidhahdaa, dowladaha iyo dalalka kale ee ama ganacsatada kale oo, maxaa la yidhahdaa, dunida. Waxaa loo bandhigaa oo sanad kasta la qabtaa fursadaha Soomaaliya ka jira iyo sida la rabo in, maxaa la yidhahdaa, loo maalgashto, ay dowladda federaalka, si gaara wasaaradda qorsheyntu, ay hoggaan u tahay. Marka qorshayaashaas runtii qorshayaal socdo weeye, runtii wax looga qabanayo in lagu tiirsanaado deeqaha caalamka. Haddii ay go'aanna, fejignaan badan baa runtii ka jirta. Duruufteennu inooma saamaxayso in dhammaan baahiyaheenna aan wada buuxinno, oo dee tabarta iyo taagta dowladdeenna waa dareemaysaan, laakiin dadaalkaas wuu jira, garooshiyahaasna wuu jiraa. Qaybta labaad oo ahaa shaqa abuurka, runtii aafadan tahriibka ah waa aafo saamaysay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, guri iyo qoys kastoo Soomaaliyeedna runtii, maxaa la yidhaahdaa, saameyn xooggan ku yeelatay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyagoo nolol wanaagsan raadinaya naftooda halligay oo ku qaraca, maxaa la yidhaahdaa, ku dhintay ama ku waxyeeloobay intii ay ku jireen safaradaas bad iyo, maxaa la yidhahdaa, berriba. Waa taan hadda ii sheegayey oo tiro badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah baan helin fursado. Dalku marka qorshahan isbeddelka qaranka baa runtii xoojinaya inuu abuuro fursado badan oo u sahlaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku nagaadaan, ku xasiloonina ku helaan deegaanadooda. Mar waxa weeyaan lama wada helayo fursaddaas oo dhan oo lagu wada buuxinayo in dhammaan shaqo loo wada helo dadka dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin dadaal badan bay dowladdu waddaa iyadoo kaashanaysa dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, private sectorka, si gaar ah ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii la rabo kaalintaas si mug iyo miisaan leh inay u buuxiyaan. Su-aasha ugu dambaysa oo ahaa wixii la dhagax dhigay weli waxba kama hirgelin, runtii waxay ahayd 2 bilood ka hor. Inta badan qorshuhu marka wax la qorsheeyo fulintiisu mudday qaadataa. In, maxaa la yidhaahdaa, la taabageliyo qorshaheeda hadda lagu jiraa. Si gaara meelihii la dhagax dhigay oo dhowaan la hirgelin doono waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta oo dhowaan, maxaa la yidhaahdaa, dhismaheedu bilaaban doono, wasaaradda biyaha iyo tamarta oo dhowaan iyana dhismaheedu uu bilaaban doono. Marka xarumo badan baa jiraya haddii aan la idmo. Waana rajaynaynaa in aqoonsigan dhowaan la aqoonsaday si Khaatumo uu wax badan u soo kordhiyo dowladda iyo shacabka.
Anugu waxaan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo ah, inta badan structureka dowladuhu waa laba qaybood. Mid ah unitary form oo waxa loo yaqaano dowladdu ay lahaanayso powerkii oo governmentiga markaa jiraysa iyadu ay powerka qaadanayso, iyo sidoo kalena yeelanaysaa hal dastuur oo waxa loo yaqaano awooddii oo dhan ay dowladdii ku koobnaanayso. Midna waa kan hadda aynu ka hadlanay oo waxa loo yaqaano federaalka ah. Marka maadaama hadda federaalkii waxa loo yaqaano aynu dadka qayb ka mid ah ay kasii cararayaanba oo confederaal iyo kala goyn iyo in federaalkii waxa loo yaqaano lasii kala fogeeyo, federaalkii suurad xumeeya lay marayso, ma la odhan karaa inaynu dalka aynu ku celinno habka unitary formkaas ah ee powerkii oo dhan ay dowladda dhexe qaadanayso, maamul goboleedaduna ay gobollo noqonayaan, sida hadda waxa loo yaqaano Kenya oo kale laga isticmaalo?
Waxaan anigu su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxay ka hadlaysaa dowlad wanaagga iyo hanaanka federaalismka. Federaalismka maxaa qorshe idinka yaalla khayraadka dalka si loo midayn lahaa?
Waxaa jira, agaasime, dowladdeena federaalku sideeda bannaanba isbeddel baa ku yimaada. Iyadoo qorsha yaallo oo qorsha diyaarsan yahay baa waxaa dhacda dowladdii inay isbeddesho oo xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub yimaado. Badanaana waxaa dhacda mashaariicdii qorshaha qaranka ee degsanaa in ay maxay tooley ay sameeyaan madaxdii cusbayd inay ka dhex arki waayaan danahooda ama mid deegaan ama mid dhaqaale. Isbeddello ku yimaado meelaha qaar sida hore u dhacday. Maxaa idinka meel yaalla haddii uu isbeddel yimaado oo dowladdan hadda joogtaa isbeddesho? Qorshaha qaranka ee qoran maxaa dabar u ah oo xaqiijinaya inuu sidiisaa u jirayo, sidaana u fulayo, sidiisana ku dhammaysanayo wakhtigiisa?
Haddii aan ku bilaabo su-aasha agaasime Jaamac Maxamed Ibraahim oo ku saabsan governance ama structureka dowladnimo, runtii bulshadu waxay ku heshiiso baa hadba, maxaa la yidhahdaa, meel mara. Soomaaliya way soo tijaabisay systemkaas dowlad centraala. Runtii lagumana, maxaa la yidhaahdaa, caano maalin oo macnaheedu adeeg badani ma soo gaarin gobollo badan oo, maxaa la yidhaahdaa, dalka ka mida. Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaamka federaalka oo macnaheedu in ah maamulkii la daadejiyo, dadkii loo dhoweeyo, waxa weeyaan maamul goboleedyo dalkii laga hirgeliyo, laga sameeyo, maamul goboleedyada qudhooda aysan maamulku ku ekayn caasimadihii, maxaa la yidhahdaa, dalka. Maxaan ku haysanaa dowlad federaal? Macnaheedu oo ah in Puntland tusaale oo kale laga rabo inay iyadu dowladdii iyo maamulkiisii soo daadejiso oo aysan Garoowe keliya aysan ku ekaan, sida looga rabo Muqdisho oo xaruntii dowladda federaalka Soomaaliya inay ay adeegyadii iyo dowladnimadii usoo daadejiso, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyadii. Inta badan waxaa dhacda in caasimadu magaalooyinka qaar, dowlad goboleedyada qaar ay ku egyihiin dhammaan adeegyadii, camiran yihiin, dhisan yihiin, waddooyinkii qurux badan yihiin, misena haddaad eegtid gobol ka mida gobolladaasna aad is leedahay waxa weeyaan waa gobol runtii dib u dhacay. Macnaheedu marka waxa weeye dowladnimadii baan lasii daadejin. Nidaamkan marka federaalka haddaan si gaara ugu soo noqdo, waa nidaam inoo dantu hadda dalka ugu jirto sidaan is leeyahay, oo dadka Soomaaliyeed isu soo dhoweynaya, adeegii dowladnimona dadka u dhoweynaya. Tusaaloo kale, adeeg kasta qof Soomaaliya laga rabay inuu Muqdisho u doonto, waxaa laga rabaa inuu Laascaanood ku helo. Adeeg, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood loo soo doonan lahaana waxaa la rabaa Buuhoodle iyo Taleex iyo Ceergaabo iyo magaalooyinkaasna in la geeyo, aysan ku ekaan keliya caasimadda Laascaanood. Su-aasha labaad oo ah Faarax Axmed, Farxaan Axmed Faarax, oo dowlad wanaagga iyo mideynta khayraadka dalka, runtii shuruuc badan baa dalka ka jira. Hadday noqon lahayd dhinaca, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda, nidaamkeena federaalka qeexaya waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Marka dhaqangalkii arrimahaas baa runtii inoo dhiman. Waxyaalaha maaliyadda khuseeya, si gaara ilaha dhaqaalaha oo dekedaha ah, oo dekeduhu waxay ka mid yihiin meelaha xuduudaha oo dad badan ay ka soo galaan, dhaqaalo badan oo dowlad ka soo galo. Dowlad federaal maxay, maxaa la yidhaahdaa, yeelanaysaa? Dowlad goboleedkaas waxaas ku yaallo, dekedaasu tusaale oo kale ku taallo, ama ishaa dhaqaale ama meeshaa laga soo gelayo xadka dal kale looga soo gudbaya ah, maxay dowlad federaal yeelanaysaa? Wax weli si dhammaystiran runtii looga heshiiyey ma aha, laakiin shuruuc iyo habraacyo tilmaamaya baa runtii, maxaa la yidhahdaa, jira. Waxaan is leeyahay mar dhow waa wax laga gungaari doono in Soomaaliya ay ku heshiiso qaybsiga khayraadka gudaha iyo awoodaha. Su-aasha saddexaad oo ahaa qorshaha isbeddelka qaranka ama qorshaha la sameeyo in dowladuhu ay, maxaa la yidhaahdaa, isbedbedela ay saameyn ku yeeshaan. Runtii waxaan rabaa inaan xuso qorshaha guud ee dalka dowlad gaara ama xukuumad gaara ma laha. Tusaale yar haddaan xuso, qorshihii sideedaad waxaa sameeyey xilligii waxaa la sameeyey madaxweyne Xasan Sheikh oo dowladdiisii hore ah.
Waxaa hirgelisay oo dhowr sanoo ka mida hirgelisay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo 2020-kii 3 sano iyadoo joogtana waxay samaysay.